Markii la wareysanayay ee lagu yidhi, "Sideed hooyada aad adigoo qol intaad dab ku qabadsiisay ood weliba iridii usoo xirtay, seed uga tegi kartaa? Siduu damiirkaagu kuu siiyey? Yacni how seed wax walbo amase duruuf walba oo ku hayso sideed ku keentay inaad dab qabadsiisid ood irida usoo xirtid ood weliba ka tagtid ood asxaabtaada aadid?" Wuxuu ku jawaabay, maad garanaysin? Bal qisadaan ila arka. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo fura, subscribe nagu dhiirigel. Meesha gaduuda ma aragtay? Iska taabo, waaba i daawanaysa, soo maha? Taabo, anigana dhiirigelina ii tahay, waana ku mahadsantahay. Videogana waa codsi, like badan saara. Marka aad soo gashid, like-ta tab dheh, taabo. Commentiyadiina quruxda badan oo dhiirigelinta oon aadna idinkaga mahad celinayna ha iga hilmaamina iisoo qorteen, because dhiirigelina ii tahay. Saad hordhaca hore aad videoga aad kusoo aragteen, maanta qisada aan inoo wado, weli waxaan joognaa Masar. Badanaa Masar ayaa qisooyinka interesting ah ay ka dhacaan, so Masar ayaan weli joognaa. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay maamo la yiraahdo Maama Zaynab. Maama Zaynab marka waxay jirtaa 81 sano jir waa, yacni maamo da-a waaye. Maama Zaynab marka waxay dhashay hal wiil oo keliya ayay adduunka ay ku leedahay. Halkaas wiil magaciisana waxaa la yidhahdaa Sayid. Magicii Sayid. Sayid wuxuu jiraa marka 30 jir waaya la yiri. Halkaas wiil keliya ayay dhashay. Marka Maama Zaynab markii ay guursatay Sayid aabihii, halkaas wiil keliya ayay u dhashay, yani dhowr iyo toban sano iyadoo la qabo Maama Zaynab ayay halkaas wiil keliya ay dhashay. Kadibna Ilaahay awlaad kale ma uusan siinin. Kadib Sayid aabihii wuxuu dhintay ahayd asagoo Sayid uu jiro 7 jir asagoo ah ayuu Maama Zaynab odaygeedii dhintay. Ilaahayna ha u naxariisto. Sayid markaa asagoo 7 jir markuu aabihii dhintay, hooyadii way awooday inay guursato deeda ay nolosheeda ay bilaabato, si maamooyinka badana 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 majority ay sameeyaan, oo ah markuu zoojka hore uu dhinto, Ilaahay uu naxariista, oo dhinto oo awlaad oo ka tago, maamooyinka badana waa ay guursadaan oo dee awlaad kale iyo nin kale iyo life kalaa la bilaabda. Qaarne ayaga oo weli, qaarkood ayagoo shabaab ah, ayaga oo weli dhali karaaya oo weli yacni nolol samaysan karaaya, waxa ay ku koobtaan noloshooda awlaadooda ay siiyaan lifekooda iyo futurekoodaba. Maama Zaynab marka saas ayay ahayd oo nolosheedii waxa ay siisay Sayid, sida ay u korin lahayd ayay isku taxaluujinaysay ahayd. Maama Zaynab marka ma ahayn maamo haysato amwaal amase maal fara badan. Sayid aabihiina wax yani maal ah oo ka dhintay ma aysan jirin, keliya macaashka oo usoo dhacaya bil walba dhammaadkeeda, oo ah macaashkaas maadaama aabihii Sayid aabihii uu dowladda u shaqayn jiray, waxaa la siiyaa macaash amase lacagta dadka howlgabka ah la sii karo. Midaasna idinka ay bartay bugtahay, dadka howlgabka amase pensionka la siiyo ayay de ay awalba qaadan jireen. Sayid aabihii markuu shaqayn mushaharkaas ayay ku noolaayeen. Maama Zaynabna dee maamo hooyo oo guriga joogsa, maamooyinka badana ay yihiin ayay iska ahayd. Kadib Sayid aabihii markii uu dhintay, dowladdu waxay bilaawday inay siiso macaash amase lacagta oo pensionka amase dadka howlgabka la siiyo. Lacagtaas yar ayay ku noolaayeen sideeda, iyadoo kolba guryaha dadka qaar soo tirtiraysa, adoo duruuf ayay kusoo korisay. Sayid marka waxbarashadiisa ma uusan dhameynin, wuxuu kaga tegay ahayd dugsi sare. Markii uu dhameeyeyba faraha ayuu ka qaada oo heer jaamacadeed ma uusan gaarin bay ahayd. Hadduu Ilaahay kooroon yahay, Sayid waa weynaaday, inuu shaqaysatay ayay ahayd oo dee hooyadii oo soo koriso oo intaasoo juhdi ilan ilmo in la koriyo inta ma ku taala dhibka laga maraayo. Anigu kowka ee hooyooyinka waa ay ogyihiin iyo aabooyinka sharafta lebo. Aan idiin waday, Sayid marka wuu shaqo tegay oo wuxuu ka shaqaynayay shaqooyinka oo yoomiga ah badanaa, oo de guryaha la dhisaayo, sarooyinka la dhisaayo, dadka oo ma aragtay guryaha dhiso ee talbiisa derbiyada, gidaarada guryaha talbiisa ayuu kamid ahaa, oo sida yoomiga ah mushaharkooga u qaato. Marka Sayid wuxuu bilaabay inuu la saaxiibo asxaab xunxun oo taqaano alaabahan oo nacasta ah iyo drugs. Nacasta horta waa i weydiin, nacasta waxaa lahaa drugska amase waxyaabaha maanduuriyayaasha ah ayaa la dhahaa nacasta ya ayuu bilaabay inuu isticmaalo. Okay, markuu qofku maandooriyaha uu isticmaalo, dadka badanaa maandooriyaha isticmaalo, Ilaahayna ha kasoo hadeeyo qofka uu Doonaba ha ahaado, laakiin dadka marka ay maanduuriyayaasha ay bartaan, jidka toosan waa ay ka habaabaan oo ma shaqaysan karaan, mustaqbal ma samaysan karaan, ma guursan karaan, wax ay qabsan karayaan ma lahan. Siiba budada dadka isticmaalana dib waaba dadka xadka ka baxay. Marka Sayid budada ayuu isticmaalayay ahayd oo bartay. Kole budada dadka caqliga u saaxiibka way fahmay. Haddaa fahmi weydina, commentiga qofkii su-aal yiraahda oo soo hodanay budada maxaa waay, please idinku reply u gala, because waxyaabo badan anigu ma soo bandhigo, because shaashad ayaan horjooga oo bulsho dhan ayaan waxu soo gudbinaya. Marka waxyaabaha qaar waa xiiriya, soo ma waa ku mahadsantiin. Okay, Sayid marka wuxuu bilaabay inuu waxyaabahaas nacasta iyo isticmaalo. Marar badan ayay hooyadii ku tiri, "Hooyo guurso, inta aan noolahay aan awlaadaada arko, hooyo guurso." Gabadho xataa ay maama Zaynab ay habaryar u tahay amase ay Sayidna habar wadaag yihiin amase ilmo habreed ay yihiin ayay usoo bandhigtay, wuu ka diiday. Almuhim, nacasta ayuu isticmaalayayd. Wuxuu bilaabay markii shaqadii laga buriyay, ilan qof maalina imaanaya shaqada maalina ka hiraya, waa la burinaya, haysanaya cidbo. Aan idiin wade, Sayid marka shaqadiisii ayaa laga buriyey, shaqadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, shaqooyin fara badan markii laga buriyey, alaabtii kalena uu isticmaalay. Alaabta kale si loo helana waxaa la rabaa beeso, ila wax free ah ma jirto adduunkan, sooma? Sayid marka wuxuu bilaabay inuu gurigii kusoo laabto oo hooyadii ay deganid. Gurigaas ayuu wala degan yahay, gurigana guri oo hooyadii iyo aabihii ay lahaayeen waaye oo mulkiyad ah. Wuxuu bilaabay Sayid marka inuu guriga kusoo laabto, uu hooyadii lacag ka xado, hadduu telefon xado, hadduu dahab xadi karo, hal xalqad ha u noqoto, faraanti ha u noqoto, maamadii iyuu ka siiyey. Waa fahmaysa ma? Yacni u fara saasuu soo istaajiyey. Heer wuxuu gaaray, bay tiri maamadu, inuu mararka qaar hooyadu ay banaanka ay ku maqantay inuu TV-ga guriga gado, saacad haddii uu helo. Aduu qofaan wax cafinayn maka dhumaysa, asxaabe. Xataa telefonkeedii wuu gaday ahayd. Marka uu waayo waxa uu gadana, sida ay dariska markii oo baaritaanka la waday ay sheegayaan, markii uu waayo wax uu gado amase maamadu ay ku qayliday, tiraahdo, "Ilan waa hooya, war idaa adiga inaad aniga wax isiisid ayay ahayd. Maamo waayeel oo 81 sano ayaan jira, ano adiga ayaan kusoo koriyay, maxalkaad aniga wax itari lahayd oo aad adigu noloshaada mustaqbal aad samaysan lahayd baad aniga igu soo noqonaysaa?" Markii ay ku tirina, wuxuu dhihi jiray bay ahayd waxyaabo sida ay dariska sheegayaan, yacni qofku uusan anficaynin inuusan waalidkiisa uu kula hadlo ayuu dhihi jiray. Marka maalinka xaadiska uu dhacayo, qisadan horta waxay dhacday weygii hore leeba waaye, yani wax saas u sii fog ma ahan, 12-kii bishaan oo Oktoobar aan ku jirno ayay dhacday ahayd. Aan idiin wadee, wuxuu sameeyey marka maalinka uu xaadiskani dhacaya ayaa waxay ahayd inuu Sayid wuxuu rabay inuu alaabtii soo gato, beesuu rabaa. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, beesa isi." Waa ay ka diiday. Marka hooyadii ayadoo fadhida ayuu wuxuu ku yiri, "Haddaad lacag isiin weydid, raadiyogan ayaan qaadaya, waana soo gadaya." Inkastoo zamanadan raadiyo la isticmaalinba, laakiin maamadu maamo weyn maadaamay tahay, raadiyo way isaga baahan tahay. Dadka waaweyn mogta wax ma ka dhinto. Okay, markaasay ku tiri, "Ma qaadan kartid, anuu caawa maanta meydkayga aad ka tallaabsatid maahane, raadiyogaas ma qaadan kartid." Yani waa fahmaysa maa? Meydka yani dil kadib laad qaadanay, laakiin anoo xayi oo kuu jeedo ma qaadanaysid, bay ku tiri. Wixii horeed iga qaadateed iga gaday iyaabo ha kugu filaato. Markaasuu ku yidhi, "Maka joogtidoo adi?" May tiri. Saas mi aha? Okay, isla markiiba waa uu baxay, wuxuu soo gatay benziin. Benziinka waa garisoma gawaarida loo isticmaalo. Caagad yar oo benziina ayuu soo gatay. Maamadu markaa qolkeeda salootada ayay fadhiday ahayd. Qolka ayaa markii la wareysanayay, "Qolka ayaanu galay," bay tiri, "inaan salaada casarka aan iska bixiyo. Haddaan qolkii soo galay oon salligii aan kor istaagay, weliba salaadii aan bixiranin, unbaan arkay," bay tiri, "nin igu rushaaya benziinka oo areadii wixii intuu ku rushay, taraq intuu ii qabadsiiyey ayuu igu orday," bay tiri. Albaabka oo irida laga baxaya loo soo xiray, yani qolkii way ku jirtaa, laakiin qolkii irida muusan kusoo xiray. Keliya markuu dabkii qabadsiiyo qolkii ay maamadu ay ku jirtay, iridii orod ayuu ku baxay, iridiina jig ayuu siiyey oo banaanka. Sidii ayay maamadii ayadoo ololeysa ay banaanka usoo baxday, qayladii iyo dariskii usoo iman, iyadii ay ka hortimid. Sidii ayaa busta lagu duubay maamadii oo la isku dayay in la damiyo. Ambulanska imaaday, ambulanska dafay, wuxuu geeyey dhakhtarka magaalada marka ay ka dhacday, magaalo Mansuura la yiraahdo waaye. Dhakhtarkii markii la geeyey, de maamadii xaaladeeda aad ayay khatar u ahayd. Sawirada qaar kule waa arki doontiin insha Allah. Xaaladeedu aad iyo aad ayay khatar u ahayd. Markii dee waxaa la geeyey isla markiiba cinaayal murakaza amase cinaayal mushadada. Waxaa iisoo qortay maalin idin weydi, maasha Allah, horta waa ila shaqaysaan, aadna waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiinaba. Intaan Hooyadow ahay, inta walaalka iyo inta aniga waalidkay abo, aadaa idin jecla, Ilaahay ha idin xifdiyo. CIU ay dhahdeen, sooma cinaaya murakazada, meesha dadka markay khatartoodu, yani xaaladoodu ay khatar tahay la geliyo. Almuhim, isla markiiba maamadii CIU-gi ayaa loola orday. Waxaa dee booliska ayay waceen, dadkii oo areadaas ka dhawaa. Booliska ayaa imaaday. Waxay ku yidhahdeen, "Dad ma la socdo miya?" "Maya." "Yaa keenay meeshaan?" "Dariska ayaa keenay," oo hal wiil ayaa la socday. Wiilka ayaa la wareystay, "Yaa tahay? Maamadan seed ku garanaysaa?" Almuhim, wuxuu yiri, "Anigu dariska maamadan, Maam Zaynab, ayaan ahay. Markaan arkay qof qaylinaya oo dariska aan usoo oranay dhinaceeda ayay iyadoo ulalis naga hortimi, isla markiiba busta ayaan ku duubay," buu yiri. "Dadka kale maadaama ay holcaysay waa ay ka ordeen," buu yiri. "Sidii ayaan anigu hadda aan usoo raacay." Markaasaa lagu yidhi, "Maamadan yaa isdhahoosaa, yacni wuu gubay amase saan ayuu maamadan yeelay?" Markaasuu, "Walaa qof anigu ka sheeganaya male." "Okay, yee la nooshahay?" Markaasuu ku yidhi, hal wiil ay iyada leedahay, iyada leedahay ku tahay, ay iyadu dhashay ayuu la nool yahay. Wiilkii ahwey? Waa magacii maxay? Adu informationka wiilka in Sayid la yirahdo, 30 jir uu yahay, weli casaabi uu yahay, amase uusan weli guursan, uu single yahay, wixii dhan. Markaasaa lagu yidhi, "Aaway Sayid? Goorma idinkugu dambeysay?" "Walaahi Sayid saaka ayaa iigu dambeysay," yidhi. Aniga wiilkii keena aniga ahaan saaka markaa shaqada sii taga ayaa iigu dambeysay, laakiin kadib ma aanan arag. Okay, halo waco, halo waco, halo waco, ma qabanayo telefonka. Gurigii ayaa la tegay. Marka booliska iyo ayaa guriga yimaadeen. Waa ogtiin kolley boolisyada qaar oo wadamada hormaray, guriga waa la kala kasayaa, qalab ayay wataan in gurigan uu dabka uga holcay, yacni dab rabbaani ah iyo in dab la qabadsiiyey, qalab lagu kala kasaayo ayaa jira. Booliisku marka isla markiiba waxay ogaadeen in maamadan gurigeeda iyo ayadaba la rabay in la gubo oo yani bensiin la qabadsiiyey ayay isla markiiba ogaadeen. Waxaa la baadi goobay markiiba wiilkeedii. Wiilkeedii marka goormaa la helaya ma kasaysaan? Shalay galabtii ayuu gubay ahayd, saaka ayuu yacni nin saan asoo dhalaa la yiri, sida qisada loo soo bandhigay, asoo yani timaha saan freeze waay saan dhahaayo oo xaragoonayo ka qasnayn ayuu guriga yimaadaa la yiri, xaf iyo go. Isla markii booliska ayaa loo wacay, waa loola orday. Booliskii ayaa ku yidhi, "Ma ogtahay hooyada inay gubatay?" Markaasuu iska dhigaa la yiri si qof surprising ah, "How? Hooyadii ma aniga dhimatay? Hooyaa dilay?" Yani qof dee adu waad dareemi kartaa actionka uu sameynaya. Markaasaa lagu yiri, "Cool down, fadhiiso. Hooyada halkeed ku ogtahay? Maamo weyn waa, 81 sano ayay jirtaa, yani caawimaad iyo kaalmay kaaga baahanta. Inteed ku ogtahay hooyada?" Markaasuu, "Walaahida aniga hooyaday goormaa kugu dambeysaa le?" Markaasuu yiri, "Walaahi shalay duhurkii ayaa iigu dambeysay. Aniga hooyaday wiil saaxiibkay ah oo xanuunsan ayaa ii baahnaabay ahayd oo yani caawimaad u baahnaa, wiilkaas ayaan la joog." Markaas lagu, "Wiilka nagu xariirin karta?" Haa. Wiilkii ayaa booliiska laga wacay. Wiilkii waxaa la ogaaday inuusan xanuunsanayn. Isla markiiba sarta ay degan yihiin soo jeedkeeda supermarketyada kasoo horjeeday kaamiraday leeyihiin. Supermarketyada saraha badanaa, saraha hormarideeda, dadka sarta degan dhaqaalaha haday bixiyaan, sarta xataa waxaa lagu xiraa camera. Laakiin kamerada sarta maamadu ay degan, Maam Zaynab, camera maysan leeyahay, laakiin soo jeedka kamerada waxaa laga arkay casarkiiba inta uusan dabka ku hol maamada ayadoo gubanaysa ee la helin ka hor, daqiiqada yar ka horba, isagoo soo ordaaya oo dee sarta orod ugaaga degay iyo markuu soo galaya oo caagada watay ayaa la ogaaday. Markaasaa la tuso, lagu yidhi, "Inaad alaabtaanaan kaa haynaaye, nootaana taanay warka, maxaa kugu kalifay?" Markaasuu yani dantaa ku kalifaysa markaas inuu qofka runta sheego mugta, meeluu ka naqda ma joogo. Markaas wuxuu yidhi, "Haa, anigu hooyaday aniga ayaa gubay. Waxaan u gubinaa naceeba aan necbahay hooyaday maan waan hooyaday waa jeclahay, way isoo korisay intay ka baxday, laakiin hooyaday way iga xanaajisaa mar walba." "Maxay kaaga xanaajisaa?" "Lacagiisii markaan ku yidhahdo way idiidaa. Waxay igu tidhahda, maxalkaad adigu aniga aad lacag isiin lahayd oo anigu yacni kusoo koriyay, ado inaa ani lacag isiisideed maanaa dib iigu soo noqonaysaa iyo waxaan loo joogin ka sheekaysaa mar walbo. Waxay qaadataa teeda kale tacabkii, fiiriya, tacabkii aabahii ayay fadhiga ku qaadataa inay aniga isiisa aheeda igu soo wareejiso, ma rabta inay aniga macaashka aabahey ay isiiso." Markaasaa lagu yidhi, "Hooyadaa haba ku siiso, ma xumee, maxay ku noolaan? Meel kale wax kasoo gala ma jirto?" "Maya." "Okay, adu maa shaqaysat?" Markaas wuxuu yidhi, "Anigu maadaama aan balwad aan leeyahay, shaqooyin badanaa liiga soo buriyey, qofda i shaqaalaysiinayan waqti xaadirkan ma jirto. Marka waa ku qasbanaaday saan u qaato wax inaan hooyaday aan dilo." "Okay, maxaa rabtay waqti xaadirkaad hooyadaa gubaysay? Waxaad rabtay inaad qaadatay muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi, "Raadioga ayaan rabay inaan qaato." Markaasaa lagu yidhi, "Haddaba markaad hooyadaa gubtay kadib raadiogii ma qaadatay?" "Haa," yidhi, "waa qaatay, waana gaday alaabtii aan xalay dhan aan ku isticmaalay aniga saaxiibkayga idin sheegay uu xanuunsan idin dhacay, muuse xanuunsanay, alaabtaan wada isticmaalaynay." Ka warama.
Marka lagu leeyahay awlaad le lama dhehe, awlaad saalix ah oo kheyr qabo marka lagu leeyahay, Ilaahuna si ku duceyso, saas camal waaye. Koleyto baaritaanka wuu ku socdaa, wixii kasoo ziyaadana waa isoo weydiiyey, xasuusiyaya, anaa idinka codsanayo, isoo weydiiyay, because ani maadaama maalin walba qiso iyo dee nolosha aan daba ordaayo waa hilmaamaa badan, laakiin markaa isoo weydiisaan waa dabagala, waa idinsoo jawaab, soo ma? Okay, waa mahadsantihiin. I hope inay qisada maanta ay idin cajabsay. Haddii idin cajabsay, like fara badan maaragtay iska saara, free maahano, iyo saara insha Allah. Subscribe-na noo saara. 50,000 saas ma ujeedaan? Halaas saas ayaan kunaa 50,000. Marka I hope inaa igaarsiin karta iyo ka badan waa igaarsiin, waa idinka rajeyna insha Allah. Aadna waa idin jecla, Ilahina ha idin xifdiya aniga iyo idinka intii muslinaba, aamiin yaa rab. Awlaadana Allah noo soo hadeeyo. Commentiga kusoo sheega qisadaan saa u aragtay, ra'yigiina kasoo dhiibta insha Allah. Siina share gareeyo familigiina, asxaabtiina la wadaaga si asxaabteeda cusub ay uga mid noqdaan. Okay, inta aan ka kulmeyno, fi amaanillah.